Akoonka hadda strike-ga lagaga dhuftay.
Eeg, fiiriya, Habi akoomo badan bay leedahay.
Strike-ga horta waa kan.
Kan hoose weeye ka ciwaanka ku baxay, maujeedaa Maryan Axmed.
Haa, oo saddexda maro halka mara, saddexda xabo ugu hooseysa hal
Saddexda halka marahaa, kaasuu ciwaankeedu gabadha ku baxay.
Haye.
Markii strike lagugu dhufanayona waa inaad qofka emailkiisa haysatid, weliba aad verify garaysid, Gmail ku verify garaysid, laguguma dhufan karo, ma garata? Magaca hoose ee hadda Habi Axmedna waa magac saxiixa. Markii waxa aad strike garaysid, waxaa lagu leeyahay saxiix baa lagu leeyahay. Xagga hoose ee saxiixaba waxaa ku qoraysaa magacaaga. Kadibna automatic ugu dhacaya. Markaa Habi Axmed, yacni agencygaasi markii hore waa agencygii ay waxa weeye waxba u soo celiya baa la igu yidhi, wax noocaasa, ma garata?
Markii hore Waa qofka marka ka hadlayo miyaa qofka
Waxna qofna qofna eeg, dadka TikTokta jooga eeg, iyagu deecaan maaha oo akoomo yarar bay haystaan, laakiin dadka editorada iyo dadka caanka ah way fahamsan yihiin strike-ga markii qofka lagu dhufanayo meelaha loo maro iyo waxa lagaa rabo. Adigoon verify emailkaaga, Khaalid, gelin, qof ma reporti kartaa?
May.
Ma reporti kartid. So marka Habi waxay tiri, yacni aniga gacantayda kuma saarin gabadha, way u yeedhay, way tusisay, waa kan bay dhahday, ma aha. Laakiin Sawda way og tahay halka lagaga yimid, emailkaasi kaga yimid.
May sheegta marka?
Qofkii waa la sheegay emailka qofka haysta halkuu ka yimid. Eeg, wixii waa la ogaanayaa, moogta qofku markuu wixii ay dadku isdhex galaan. So marka hadda ujeedku waxa weeye, gabadhan keliya maaha dhibku. Gabadhan keliya maaha, wiilal badan baan ku hayaa, way iman doonaa. Hadda ma arkaysa, shalay markaa waxaan ku yidhi editorada waxaan ka rabaa inay sax soo qoraan. Haddii hadalkaygu sax yahay, sax bay soo qoreen. Aniga waxaa la igu qabsaday, waa la isoo wacay. Waxaa la ii soo diray, dad badan baa la ii soo diray, sida hadda adigu lagugu soo diray Sawdo aad gacanta u qabatay. Waxaa la ii soo diray yarka Faras Boy.
In adeer, horta Sawda wax lagu sameeyey aan kaa dabageeyo.
Haye.
Sawda.
Sheekada horta ma kuu dhameeyaa?
Haye, ku soco.
Anigu halka sheekada kasoo galay ile gabadhan hawsheeda waa sheekadii ugu horreysay oo laigu yidhi markii baan laga saaray, anigu aan idhi Sawda baan baa laga saaray. Sheekadan kasoo hadlay, waxaa la igu dhahay markaan dhahay gabadhu waa Ethiopian, waa kan xogtii raadiyey, ile maan aqoon anigu, moogtaa. Waxaa la igu dhahay wiilal baa la iisoo diray, aniga Seyna ma hayste, way ay weygayga isku kay hordhigtay, maxay tahay? Dad baan la dagaalamaya, dad baa haystaa, Soomaalida oo dhan baa ballan ku qaaday inaan akoon ka xidho iyada, anigu uma socdo. Markaas waxaan ku idhi, anigu Soomaalida kama mid ihi miya? Waa sida Ilaahay igu ogyahay, ma ogtaha? Markaas yarkii adigu waxaan ku yidhi, aniga fiiri baan ku yidhi, war aniga akoon baxa baan ku yidhi, aniga sharci buu igu xiraya, ama ha baxa ama yuu bixin, anigu afkaan ka hadlaa. Fiidiyoyadeeda hadda waxaa arkay dad Soomaali saa lay hor wadwado. Waxaan ku yidhi, war anigu Soomaali uma socdo, qof Soomaaliya waa iskay hordhigi karaa, laakiin Soomaali uma socdo, ujeedkayga ajnabi bay maraysaa baan la dagaalamaya. In Soomaali lay hordhigo oo dadkaa Soomaali la hordhiga maaha. Dadka caanka ee Soomaalida iyo iyagaa kuwaasi dhiban oo rikaato ku jira, oo qofkii aan waxa loo dirsan aan qabanin akoonkiisa hadeer hawada laga saaraya, sidii qofkii caanka hadda hawadiisi laga saaray. Iyagu iyagaa dhibana ah, waa adeegayaal, iyagu adeegayaasha lalama sheekaysto marka.
Waa garta.
Hadda marka anigii waxaa la rabaa in la iga dhigo adeegi. Fiidiyoyadaydii oo dhan waxaa lagu qabtay private. Hadda fiidiyoyadii Dayax baa wacay, waxaan ku yidhi private baa lagu qabtay. Wuxuu dhahay wax dhiba male, wuxuu isiiyey wax walba oo informationkiisii ah, aan u geeyay managerkayga, waa la iska soo daynayaa, wax problema male, sidee lagugu qabsadaan buu yidhi. Dayax markaan waraystayna, gabadhaa laftirkeedu qofkay u tagto oo Soomaaliya oo ay qabanayso waa inay qabiilkiisa u sheegato. Dayax Danuurshe waxay u sheegashay inay shiikhaal tahay. Wuu joogaa, waa nool yahay Dayax, ma garata? Qof walbaahi oo raba in agencygaas uu galo, qofkii uu qof kale kusoo xidho, qabiilkiiba u bedelanaysaa. Haddii lagu fahmana waxay dhahaysaa hooyadaybaa waxay tahay Soomaali. Sheekadaasay ku socotaa. So marka dadkaani Soomaalida ah ee meelahan yaacaya, ujeedkaygu ma aha.
CK Dadka soo qoray, CK sheekadan shuqul kuma le, u kaadiya.
Shaqo kuma le, idinka suga, dadkan waxa ma fahmayaan.
Maxaa hadda CK meesha keenin? Dadkan ayagaa munaafiqiin calaa dhalay.
Ha, maya, maya, annaga soo eeg, anigu warkayga waan caddeeyey. Anigu Soomaali uma socdo, Soomaali yuu iskay hordhigin.
CK sheekadan shuqul kuma leh.
Anigu ajnabi baan u socdaa.
Ajnabiga haddaa iska kay hordhigayso, waktigeedaan ku siinaya, aan kula dagaalami doono, waan kuusoo noqonayaa. Markaan horta kan kasoo dhammaado ayaan adiga kuusoo noqon doonaan, ku oranaya iskensi. Haddaba ajnabigii kasoo dhammaaday intu ka horeysa ha iskee hor istaagin, sababtoo ah Sawda hadda ma hadli karto, iyadoo saas akoonkeedii baan ka yahay, ma arag. Ma hadli karto.
Saa.
Waxay ku leedahay haddaan hadda daaqadaa soo qabsaday, habi uunbay u tagtay, haddaan daaqada soo qabsaday waa adigii ogaaya inaad la hadashay. Waxay ku leedahay akoonkiibaa iga xiran, waa in intaa lay dhibaataynaya. Waxaan ku yidhi cidina waxa kugu samayn mayso, akoon waa laga samri karaa.
Akoonka qofka caankaa oo lala wareegay.
Akoonka dadka caanka ah dadku wayba u jeedaanba. Akoonka Huda Amuun waxaa lagu qortay Joli Joli, automatically waa laga bedeshay, sababtoo ah
Qofkii akoonkaas uu report gareeyo la soco akoonkaas gabadha
akoonkaa Huda Amuun haddii lagaa report gareeyo, magicii waa laga bedeshay, Joli Joli baa lagu qortay. Akoonkaasi waxa weeye hawshiisa waa lagu jiraa.
Joli Joli mise Jerry Jerry?
I don't know, Joli Joli baa lagu qortay. Dadkii intii badan oo caanka ahaana waa laga ribooday ya.
Dadka blogga la saaray ma ku jirtaa?
War qof aan la cafiyey male, qof la cafiyey male. Joli Joli baa lagu qortay because of waxaa keenaya waxay leeyahay waa cabsi, dadkii baa la cabsi gelinaya, laakiin qoftaasi waxba lama joogto. Dadka kana way baqayaan akoomada loo hayo oo markii hore damiinka galay, dadkii damiinkaa ku dhacay way baqayaan, ayagana tabtaa Huda Amuun bay marayaan, laakiin annagu ma damiinkoodaanu ku jirnaa? Sharciyada yadaa noogu xidhane, iimeelada yadana ma hayso.
Wallaahi bilaahi, dadku horta inaad waa wax magarato kowdhe.
Dadku may Soomaalidu waxa ma garatay inaan inagu iska dagaalano oo aan aakhiro ka xidhno, oo hadeer anigu hadda anigu weli waa ishayaa oo arrimaha igu gudban oo hawl baan ku jiraa. Marka hawshaasi Khaalid, adiguna waa fahmaysaa, ay kasoo dhammaato waxaan sheegayaa, waaba sheegay agensiga lagaga duulayo magaciisa iyo emailka ay ka diri karaan dhammaan editoradu